Waxaynu si weyn ula wada soconnaa in dhowaan cisbitaalka weyn ee Hargeysa ay dadi ugu dhinteen ogsajiin la'aan.
Oxygen la'aan inay cidi maanta u dhimato, tii oo aynu ognahay in waxaasoo lacaga
Oxygen la'aan ka jirta dhakhtarka, walow madaxweynaha Somaliland uu goobtaasi booqday, laakiin
Dunidan casriga ah ee sida xawligaa u koraysa waxaa maalin walba soo kordhaya baahiyo waaweyn oo aan joogsi lahayn, kuwaasi oo u baahan in si degdega looga jawaabo. Dhibaatada ugu weyn ee taalay dhakhtarka magaalada Hargeysa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa waxay ahayd mashiinada dhaliya ogsajiinta oo aanu cisbitaalku lahayn gebi ahaanba. Baahida ogsajiinta ayaa waxaa aad loo dareemay wakhtigii uu dunida ka dilaacay xanuunka coronavirusku sannadkii 2020-ka. Waxaa jiray dhawaaqyo kala duwan oo ka soo yeedhay dhammaan shacabka Somaliland, muxaafid iyo mucaaridba, kuwaasi oo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ka codsanayay in si degdega wax looga qabto baahidan culus ee soo kordhay. Haddaba, iyadoo taasi laga duulayo ayuu bishii Maarj 2020-ka madaxweynaha Somaliland waxa uu ballanqaaday shacabka Somaliland inuu si degdega dalka ugu soo iibiyo mashiinno casriya oo lagu sameeyo ogsajiinta, kuwaasi oo lagaga bixi doono dhibaatada ka taagan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Maalintaasaa la diray mashiinkii kan jooga lagu xoojin lahaa. Waa 2 bilood imaka, 2-daa bilood processkii mashiinkii lagu soo iibin lahaa buu ku jiraa. Waayo, waxaaba la yidhi noocaa ay qoladan hore soo haysay ee aanu dalbannay China lagu sameeyaa marka hore. Deetana waxaa la yidhi amar unbaa lagu sameeyaa inaanu marka idin bilowna assemblygiisa ayaa lagu jiraa. Markii ugu dambeysay way ka hore waxay ahayd waxaan idiin keeni karaa 15 cisho ka bacdi.
Si loo badbaadiyo kumanaan qof oo la tacaalayay xanuunka coronaviruska iyo xanuunada kale ee wata neefqabatinka, waxaa dalka si degdega loo keenay mashiinno cusub oo sameeya ogsajiinta, iyadoo la gudanayo waajibaadka iyo xaqa lagu leeyahay xukuumadda dalka gacanta ku haysa.
Haddaan maanta tusaale ahaan soo qaato, ku dhowaad 70 qof ayaa ay shaqaaluhu siiyeen oxygen oo ku xidhan tahay iminkadaa ku socota. 70-kaa qof waxa mid kasta ku xidhan haan oxygen-a oo laga yaabo qiimaheedu marka suuqa aanu tago inay tahay $100. Lacagtaas ku dhow 7,000 oo dollar ee halka maalin ku baxaysa bukaanada cusbitaalka jiifa, cusbitaalku wuxuu ku bixiyaa si lacag la'aana oo bilaasha.
Mashiinadan casriga ah waxaa lagaga baxay baahi weyn oo dalka taalay, waxaana laga soo iibiyey cashuurtii qaranka, waxaana si gaara uga mahad sheegtay dhammaan shacab weynaha Somaliland.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya. Somaliland